Ciddi xataa na ciddidaa sheegaysaan maxay tahay? Maalin ma haweysan karaan, hooyadiinna ma haweysan karno. Maxaa qaldan? Ma ruux ila qiimaa baa jira? Ani hore baa wiilasha ilma adeerta iyo wiilasha Harti, weliba khaasatan wiilasha Harti way kala jiraan. Wiilasha Ciise Maxamuud, wiilasha Ciise Maxamuud hore baa uga ballan qaaday ina aniga cimaamadooda dhulka aanan dhigeynin. Alxamdulilah, anoo sharaf iyo karaamo iyo cizi le baana laga guursanayaa TikTok. Maxaa qaldan? Maalinkaasaan maalinka arooso marwo aan noqdo waa TikTok igu dambaysa. Asaga dhan remove baa dhahaa, waa dhiliida TikTok. Haddii laga baxaya si sharaf la uga baxaya. Adeer, cimaamadayna adeerkay, insha Allah Ilaahay hadduu idmo dhulka ma dhigi doono. Nag la qarxiyana waa ka weynahay. Ilaahay subxaana watacaala uu iga taxadara. Sida kale hal sir aa idiin sheego: haddaa ceebta bini aadanka raadiso ama naag lasoo qarxiyay sawirkeeda iyo videogeeda aa raadiso, ceeb aadan lahayn xataa, haddii aadan ceeb lahayn xataa, Ilahay ceeb buu kuu sameynaya, because ceebta bini aadanka qofka asturin Ilaahay ceebtiisa ma asturo. Wax ka dhaaran kara oo kitaab jaamaca ku mari karaa, qof lasoo qarxiyey marka la dhaho hebel baa lasoo qarxiyey, wallaahi ma raadiyo, mana doono, mana jeclina arko. Hadduu lacala xataa qof idhaho rabsho hebel baa lasoo qarxiyaa ma asantahay, Ilaahay ima tuso. Naagtan Ilaah baa ka taxadaray, alxamdulilah. Ilaahay waa isharfay, waa ikaraameeyey. Hadda may fahmaysaa? Qof aan is asturina Ilaahay ma asturo. Runtaa fiicane. Ilaah way astur intaa isqaawiye macnaha Ilaah way astur dhahaya. Alxamdulilah, Ilaahay wuu asturay. Naag sharfan oo karaamaysan baa Ilaahay iga dhigay. Niman baa TikTok aan iga daawada, mogtaha? Niman baa TikTok aan iga daawada, sharaftooda iyo karaamadooda ahaa. Hadda may fahmaysaa? Ninkaas aa sharaftiisa iyo karaamadiisa cisigiisa ahayn cimaamadiisa kuma tuuraayo. Okay, inay fahanteen baa rajeynaya, because wiilasha Harti baa waxaa u ahaa cimaamad, taaj baa u ahaa, madaxoodaa saaranhaa. Taajkooda inaa dhooqeeyana ma rabo, inay igu faanaan baa rabaa, inay idhahaaniin baa rabaa, sharfanay baayo macaan quruxey. Hadda may fahante? Sharfanay baayo macaan qurxey inay idhahaan baa rabaa. Mar walbana way idhahaaneen, because cimaamadooda waa ilaaliyaa. Mana rabo in, maxaa la dhahaye, cimaamadooda dhooqeyr ay soo gaarto ama cimaamadooda ka tuuro, because waa ilma adeeraday, waa u damqanaya. Inuu kaftamaa rabaa maslax. Maxaa maslax ka rabtaa macnaa? Inuu kaftamaa rabaa, inuu asaagii la qoslaa rabaa. Ma rabo in la dhaho walaashaa baasaana uu madaxa hoos geysto. Ilaahay wuu i ilaaliyey, anigana waa is ilaaliyey, alxamdulilah. Because fiiri, dadka qaar waxay dhahaan waxaas waa qadar. Eeg laamiga maanta haddaan intaan jiifsado oo aan gaari maro, anaa jiifsada laamiga, waa sax, waa qadar, laakiin anaa jiifsaday maahan. Haddaba mid ogaada, anaa jiifsaday maahan, anaa isdhigay halkaas. Hadda ma fahmaysaa? Aniga aabahayga, walaalkayga, ilma adeeraday inay kaftamaan baa rabaa. Ninkayga mustaqbalka inuu kaftamaa rabaa, inuu dhaho baa rabaa xaaskayga waa sharfan, waa karaamaysan, inuusan madaxa hoosgeyn baa rabaa. Waxaa rabaa aniga markaa qof isdagaallo sidii abid ina ugu laandheereeyo, because waa sharfanaha, Ilaah baa isharfo i karaameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhow, hal midaa idiin sheegaya: sharafta adigu aa iska qaaday cid kale kuma siinayso. Sharafta adigu aa iska qaaday cid ku siinaysa habayraate ma jirto. Okay, lax walbana shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Inta gabar lasoo qarxiyana iyagaa isduubay, ama nin baa ka duubay, ama adaa isduubay ama nin baa kaa duubay. Labadaba adigaa sabab buu ahaayo keensaday. Labadaba adigaa sabab buu ahaayo keensaday. GB7 waa kuu jeedaa inaad qaali soo dhowo. Labadaba adiga isu keenay. Hadda may fahanta? Because wax walba oo lagugu sameeya adaa sababay. Magac weyn baa sitaa, Harti bilaa baa igu qoran. May fahanteen? Magacaa weyn aa sito baa sharaftiisa ilaalinaya. Waa sax, Ilaahay ha i ilaaliyo, alxamdulilah. Laakiin aniga hooyaday macaan way isoo tarbiyeysay. Aniga TikTok intaa joogay weli tinteeda ma aragteen? Weli tinteeda anoo qaawisan ma aragteen? Weligii aroos ma tegin. Aroosyada maxaa u nabcaha inaad tegin? Hal weligii hal aroos baa tega umalaynaya. Arooskaasna Sacdiye darteed iyo ixtiraam iyada u haya baa u tegay. Habeenka xataa salaada subax baa arooskaa laga soo baxaya. Wallahi 12-kaa kasoo baxa. Ciddii ogeyd ba ogeyd, 12-ka habeennimaa kasoo baxa. Ma fahmaysaan? Waayo dheh, sharaf iima ah gurigeyga inaa intaa ka maqnaado, mana fiicno. Inay fahanteen aa rajeynaa. Aniga rabsho markaa ahay Weli tinteedu qaaban ma aragteen? Sababta arooska u nabcaha a idiin sheego, because arooska markaad tegayso tima inaa qaawiso, inaa wax kale. Haddaa aniga tinteeda qarsado, taa macnaheedu maaha inaa tin fool xumaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi oo Ilaahay igu ogyahay, naagaha TikTok jooga oo burukada tinta ku dadabta oo baa ku dhahay, wallaahi naag ila tina oo bilaahi oo tallahi inaysan u jirin. Naag aniga tinteeda hadday arki lahayn caadiba wallahi isu nici lahayn, because aniga tinteeda xataa lacala hadday dhici lahaydba ina isqaawiyo, isqaawiyo aaba isdhaho aroos aad aba dhici lahaydba ina isqaawiyo. Naagaha tinta burkay ku dadabtaan, aniga teyda ayadaa burka ka qurux badan, ani teyda ayadaa burka ka qurux badan. Hadda fahmaysaa? Wallahi ma niifaana, waa magaca Ilaahay, soo maahan? Midaan ii sheegaya marka, maalin baa comment baa liisoo qorqoraya, arka naaya tinta maxaa u qarsataa, ma timo jareeraa leedahay? Saxdhe sug abay baakin gal, maxaa kaa qaldan? Tinteeda hadday adag tahay, hadday jilicsan tahay, waxba kaama gelin, anaa qarsanaya. Dojoiskayga ma ahan, ma fahmaysaa? Marka aniga dad dhan, rag dhan baa i ilaashada, ma doonayo marka aniga wiil walaalkay cimaamadiisa inaan hoos u dhigo. Madaxiisa ba Ilaahay hoos ma geena, see aniga dartay buu madaxiisa hoos ugu geenaya? Ilaahay baa ka magan galnay xumaan walbo oo maxaa la dhahaayey TikTok aan taala. Laakiin wallaahi aniga TikTok kuma sii jirayo, waa ka baxayaa. Realityga 2025, 2025-ta markii la gaaro saddexaad ama labaad, waa ka baxayaa TikToka. Wallahi, wallahi TikTok 2025ka, because mustaqbal dheer kama sii lihi, rajo kama sii lihi, maxaa la dhahaayey, wanaag iyo qurux midna ma taalo. Keliya waxaa yaala gabar masaakiin oo lasoo qarxinayo, dumar iscaayaya, dad iscaayaya. Ma fahante? Aniga maantay hal cilad baa leeyahay oo realityga, cilad kale ma lihi wallahi. Ciladaa keliya aa leeyahay oo TikTok ahaan, aniga ogahay inaa ciladaas leeyahay, dadkuna way ogyihiin. Ani qabyaaladaysata ahaa, cunsuriyad ba ahaa, taasna maaha midaa iska dayn karo, because eeg, aniga ma raba inaa cid caayo hadda ba, laakiin reerkeyga waa jeclahay, tolkeyga waa jeclahay, qabyaaladaysata ahay, taasna waa ogahay. Bal waa kaas, car xumaan kale ii keena, intaa raadisaan, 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 xumaan kale ii keena. Fiiri, aniga rabsho ahaan dhilo layguma caayo, wax kale layguma caayo. Kii aragto baali cunsuriyadda qabiilaysatada bay dhahaneen. Waana ogahay ciladaas waa leeyaha, waa ogahay cilada, bal cilad kale iisoo raadiya. Aniga rabsho ahaan ma kanaa tahay, naasaanaa tahay oo qabyaaladaysataa tahay bay dhahaaneen, waana run, waa aha. Waagi hore inta xooga cayilina waxay dhihi jireen qorato, waa u ekaa, yes, ha igu caayeen, anaa raalli uga ah wallahi. Midda kale kuu sheegaa, midda kale idiin sheegaa waxay tahay, aniga TikTok mustaqbal sii dheer kama lihi. 2025 Ilaahay hadduu idmo, bishiisa saddexaad ama labaadna waa ka baxayaa TikTok oo dhan. Akoonkan waa iska wareejinaa, qof kale iska siinaa. Ma fahanteen? Nolol iyo mustaqbal ma sii yaalo. Rajadeedii iyo dunideedii mustaqbalkayga baan maxaa la dhahaaye fiirsan doonaa. Ma fahanteen? Iyo noloshayda. Teeda kale, waxa kaloo aan iska ilaaliyo waxay tahay, badanaa qof aa ilma adeerna inaa iska hor nimaano ama because dadka kuma dardarsado. Waa ay aragteen, gooni socod baa iska ahaa. Haddaa dad ku dardarsato, laazim waa isqabanaysaa, hadhowna waa is soo caayaysaaneen. Aniga rabsha ahaa walahi, qof in adeerkayga TikTok weliga uma soo fariisan. Okay, mana jecli inaa usoo fari. Ma guursa rabtaa? Eeg, ma guursa rabtaa kulahaa? Haa, waa guursa rabaa. 2025ka bishiisa koowaad, bisha labaad iyo saddexaad TikTok waa ka baxayaa. Noloshayda mustaqbalkayga rabaa inaa eegto, walaalo. Ma doonaya inaan TikTok waxaa isku mashquulo. Astaqfirullah. Dhegeysta. Calaa kullin, aniga waa idin sheegay, TikTok rajo iyo mustaqbal dheer kama sii lihi. Okay, aniga shakhsiyan rabsha ahaa, waxyaabaha qaarna igama suuroobaan sida caadiga. I know inuu TikTok sii xumaanayo, qiyaamiyaaba dhici rababe, maxaa TikTok kaga sii jira?